Kama hadlayo fiqir iyo taajir toonne, laakiin waxaan ka hadlayaa ninkii inantayna Aadan Siiro caayiyey ee lahaa xidigaha geeska ku biir, afar heesoodana kuu dhiibi.
Daawadayaal, halkani waa afaafka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Haween tiro badan oo boqolaal ah ayaa halkan isugu soo baxay, waxaana ay socod luga ka soo bilaabeen barxadda weyn ee dhalinta kacaanka. Haddana waxay hortaagan yihiin wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Mar aan la sheekaystay haweenkan, waxay sheegeen inay aad uga cadhaysan yihiin oo islamarkaasina ay ka gadoodsan yihiin, mudaharaadkoodana uu daaran yahay haweeney shiikhada oo dhowaan Hargeysa muxaadaro ka gashay, taasi oo sheegtay in haweenku aanay guursanin ragga faqiiriinta. Arrintaasi ayaa waxay sheegeen in subaxnimadii shalay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay shiikhadaasi khasab kaga dhigtay inay raaligelin bixiso, arrintaasi oo ay iyaguna aad uga cadhaysan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan rag caadaystay cayda haweenka oo ay sheegeen in 24-ka saacadood miidiyaha ay la fadhiyaan, taa beddelkeedana wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo xukuumadduba aanay waxba ka qabanin. Hadda waxay taagan yihiin afaafka hore ee wasaaradda. Bal waxaynu eegi doonaa tabashadooda, waxay halkan u yimaadeen iyo sidoo kale waxay kala yeelaan wasaaradda iyo haweenkani. Daawadayaal, daqiiqado kooban oo haweenkii tirada badnaa ee mudaharaadka dhigii ay hortaagnaayeen wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ugu dambeyn waxay galeen gudaha, waxaana loo oggolaaday inay gudaha galaan, balse waxaa iyaga laga hor istaagay inay gudaha u galaan oo xogtaasi ay bulshada la wadaagaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxaana xusid mudan in dulucda iyo ujeedka ama mudaharaadka haweenkani uu daarnaa inay ka cadhaysan yihiin islamarkaasina ay ka godoodsan yihiin in wasaaraddu ay khasab kaga dhigtay inay raaligelin bixiso shiikhad dhowaan khudbad ka gashay magaalada Hargeysa, taasi oo sheegtay in haweenku aanay guursanin ragga faqiiriinta. Sidoo kale haweenkani waxay sheegeen oo markaasi ay diyaar u yihiin wasaaraddan ay ka dalbanayaan in 24 saac gudahood lagu horkeeno islamarkaasina tallaabo looga qaado nin ay magaciisa ku sheegeen Daaci Saalax oo ay sheegeen inuu caadaystay cayda haweenka.
Ka hadlayaa uun, kama hadlayo fiqir iyo taajir toonne, laakiin waxaan ka hadlayaa ninkii inantayna Aadan Siiro caayiyey ee lahaa xidigaha geeska ku biir, afar heesoodana kuu dhiibnay. Xidigaha geeska kuma biiraysa, diin bay faafinaysaa oy dadkeeda maxay tolay Ilaahay u soo saaray. Laakiin ragga waaweyne Aadan Siiro laala eegaay maanta caayaya inantaa yar, xishooda baan leeyay, sababtoo ah halyeygii dhalay waad garanaysaan, halyeygii dhalay oo maanta noolna maydaan hadasheen, xabaal buu ku jiraa. Waar isla xishooda baan idin leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.